Qofka bani aadamka noloshiisu inay barakowdo waa hadaf dhammaantoodba ay hiigsanayaan dadka adduunyada dusheeda ku nooli. Dadka muuminiinta ahi waxay doonayaan barakada diineed ee nolosha iyo ta adduunye labadaba. Kuwa gaalada ahina waxay doonayaan noloshoodu adduunye ahaan inay u barakowdo. Taasi waxa ay tilmaamaysaa arrintaasi raadka ay ku leedahay qofka bani aadamka noloshiisa. Albarakatu fi xayaati alinsaan laha asbaab madkuurat fi kitaab illah, fi sunnati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Qofka bani aadamka noloshiisu inay barakowdaa waxay leedahay asbaab ku xusan kitaabka Ilaahay iyo axaadiista nabigeenna calayhi afdalu salaati watasliim. Barakadu waa khayrka faraha badan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka yimaada ee sugnaadeen qubaneen daadan ee aan suulineen baabi'ine meesha aan ka bixine jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa qaarkood wuxuu ka sheegay nicamka Ilaahay uu siiyey markay tirinayeen inuu Ilaahay ka dhigay kuwa barakaysan, barakadana sabab u ah. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt, wa nabiyullaahi Ciisa. Ilaahay nicmooyinka uu siiyey waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu iga dhigay mid barakaysan meel kastoo aan joogo iyo wakhti kastoo aan joogo. Wajacalanii sababan lilbarakati fi laakhariin, wuxuu Ilaahay sabab iga dhigay kuwa kale inay baraka ay helaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, asbaabta noloshu ay ku barakowdo waxaa kow ka ah iimaanka. Nolol bilaa iimaani waa bilaa barako. Iimaanka waxaa ka mid ah alla kacabsiga. Addoonba intuu ka alla kacabsi badan yahay kuwa kale ayuu barakada ka badsadaa ugana dhow yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala oo la tala saarto, cumuuman Ilaahay diintiisa oo lagu dhaqmo iyo sharcigiisa oo lagu toosnaado. Qaala allahu tacaala fi bayaani dalik: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuh. Addoonka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala oo addoon saalixoo toosan noqda, Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaha adag faraj buu uga yeelaa. Rabbi waxa uu ka arsaaqaa meelaanu arsaaqadda ka filanahayn, arsaaqadda diineed iyo ta adduunyaba. Waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saartay cuskaday arrimihiisa u dhiibtay Ilaahay baa ku filan. Wa qaala rabbuna subxaanah: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahu maan gadaqa. Ilaahay wuxuu ihi hadday waddada saxdaa ku toosnaan lahaayeen oo Ilaahay jidkiisa ay raaci lahaayeen, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga, waxaanu waraabin lahayn oon u soo dejin lahayn roob waxtar badan, biyihiisuna ay badan yihiin. Qaala rabbuna subxaanah: walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Dad meel degani hadday iimaan iyo alla kacabsiyo diinku dhaqan ku sifoobi lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakooyinka samada iyo barakooyinka dhulka. Arrinka labaad ee nolosha barakeeya waa alqur'aanu alkariim, barashadiisa, akhrintiisa, ku dhaqankiisa, ku xukumkiisa, u xukum doonashadiisa. Qofku dadka kale inuu baro, addoomaha Ilaahay inuu gaadhsiiyo, wa acdamu sababin lilbarakati fi lxayaat, waa sababta ugu weyn ee lagu gaadho barakada nolosha. Wa bihi baaraka allahu fi xayaati saxaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala noloshii saxaabada wuxuu barakeeyey kitaabkaa markay rumeeyeen, ay akhristeen, ay barteen, ay ku camal faleen, ay raaceen. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Meel kasta oo wanaagsan buu qur'aanku gaadhsiinayaa qofka hage ka dhigta ee isaga dabagala. Qaala rabbuna subxaanah fi lkitaabi alkariim: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Waa kitaab Nebi Maxamed oo aanu kugu soo dejinnay, waa mubaarak, baraka ka buuxdo, waa hadalka Ilaahay. Waxa war ku jira oo dhami waa run.
Waxaa xukum ku sugan oo dhammina waa cadaalad. Dadka wuxuu uga yeedhayaa waa xumaan iyo dhibaato, wuxuu ugu yeedhayaa waa khayr iyo wanaag iyo barako. Wa sababu lilbarakati fii gayrih. Qof kastoo kitaabkaa xidhiidh la yeeshaa barakadiisa ayuu qeyb ka helayaa. Ilaahay baa qalbigiisa ku barakaynaya, xubnihiisa ku barakaynaya, oo naftiisa ku barakaynaya, oo araggiisa ku barakaynaya. Ilaahay baa ubadkiisa iyo maalkiisa ku barakaynaya. Ilaahay baa noloshiisa oo dhan ku barakaynaya. Ilaahay baa wakhtigiisa ku barakaynaya. Qaala rabbuna subxaanah: wahada kitaabu anzalnaahu mubaarakun faatabicuuhu waataquu lacalakum turxamuun. Waa qur-aanku Ilaahay tilmaamaya, waa kitaabaanu soo dejinnay oo baraka ay ka buuxdo, ciddii xidhiidh la yeelata iyo meel kasta oo uu galana barakaynaya. Haddaad baraka doonaysaan kitaabkaasi raaca. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, raxmadda Ilahay baad heli doontaan. Qaala rabbuna subxaanahu fi ahli lkitaab: walow anahum aqaamuu atawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Ilaahay kutubta u soo dejiyey hadday raaci lahaayeen, mid waliba wakhtigu shaqaynayey, waa Towraad, waa Injiil, waa markii Alla nasakhina ay shaqaynayeen. Wamaa unzila ilayhim min rabbihim, oo kitaabka Qur-aanka oo kutubta u dambeeyey hadday raaci lahaayeen, Ilaahay baa noloshooda barakayn lahaa, xagga sare iyo xagga hooseba way ka cuni lahaayeen, nicam Ilaahay baa hareerayn lahaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay kitaabkiisa quluubtiina u fura, carabadiina ha ka qoyanaado, guryihiinna mid lagu akhriyayo ha noqdo si ay guryuhu u barakoobaan iyo goobaha ganacsi. Marka qof mar kastoo uu firaaqo u helo kitaabka Qur-aanka, qofku ha soo qaato. Ilaahay hadalkiisa ha la barto, akhrintiisa, macnihiisa ha la barto, ha lagu camal falo oo nolosha ha lagu saleeyo. Qof waliba intuu u taliyo kitaabkaasi ha ku xukumo. Arrinka saddexaadee nolosha barakeeya waa atawbatu ila Allah walikhaaru min alistikfaar. Waa addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada inuuga toobad keeno. Dembi kastoo aada samaysaa noloshaada barakada ayuu ka qaadaya. Waxaa nolosha barakada ka qaada ee dhadhanka macaan ka siiba, oo iyadoo qofku maal adduunyo nooc walba uu hayo haddana noloshu ay inay u dhadhami weydo sababa, waa dembiyada iyo macaasida. Haddii dembiyada laga toobad keeno, Ilaahay loo soo noqdo subxaana wa tacaala, oo toobadkeen Ilaahay loogu dhowaado, istikfaartana la farabadiyo, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday nolosha inuu barakaynayo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ilahay dembi dhaaf weydiista, waa mid dembiga dhaafa in badan. Samaduu Ilaahay idinka keeni doonaa roob biyo badan oo waxtar leh. Ilaahay webiyaal buu dhulka idiin qulqulin doonaa. Rabbi subxaana wa tacaala beeruu idin siin doonaa barakaysan oo dhulku Ilaahay idin barakayn. Awlaad wanaagsan buu Ilaahay idinku arsaaqi doonaa. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, u toobad keena. Yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama. Nolol wanaagsan oo barakaysan buu Ilaahay idinku noolayn doonaa. Arrinka afraad waa albiru wa silatu raxim wa biru lwaalidayn wa xusnu ljiwaar wa xusnu lkhuluq. Guud ahaan waa dhaqanka wanaagsan iyo dadka kala duwan xuquuqda ay ku leeyihiin qofku inuu gudo, inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo, waalidkii inuu samafalo, jaarkiisa inuu wanaajiyo, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan dadka inuu kula dhaqmo, mid walba xaqiisa inuu siiyo, dhibaatadana uu ka ilaaliyo. Taasi waxay sabab u noqonaysaa noloshiisu inay barakowdo. Qaala Anasu radia allahu canh: qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: man axaba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Ilaahay arsaaqadda inuu ballaadhiyo, arsaaqadda xalaasha ah, oo Rabbi subxaana wa tacaala u barakeeyo. Qofka jecel Ilaahay cumrigiisa inuu u barakeeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Silatu raxim barakatulxayaa ayaa kaaga xidhan. Haddaad qaraabada goysa, Ilaahay baa nolosha kugu cidhiidhiya, noloshaadana barakada ka qaadaya.
Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: silatu raxim, qaraabadoo la xidhiidhiyo, wa xusnu lkhuluq, dabeecad iyo dhaqan wanaagsanoo dadka lagula dhaqmo, wa xusnu ljiwaar, jaarnimo wanaag, tacmiraani diyaar, tacmuraani diyaar, wayaziidaani fi lacmaar. Arrimahaasi waxay camiraan guryaha oo meesha dadka degani dhaqanka iyo sifaadka ay leeyihiin meel camiran bay noqotaa oo horumar adduunye xataa gaadha, oo dadku ay bataan oo ay tarmaan, oo beerahoodu ay barakoobaan, oo ganacsigoodu uu hana qaado. Waxaa kaloo ay ziyaadiyaan cumriga, wayaziidaana fi lacmaar. Rawaahu Axmed, sanaduhu saxiix. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, albarakatu min Allahi walaysat min gayrih. Barakadu xagga Ilaahay bay ka timaadaa, cid kaloo wax barakayn kartaa ma jirto. Ilaahay oo quraa subxaanahu wa tacaala xaggiisa barakada laga raadiyaa, waxaana Ilaahay barakada lagaga doonaa arrimahaasi aynu sheegnay iyo kuwo kaloo soo socda. Ku dadaala addoomaha Ilaahayow, Ilaahay baa noloshiina diineed iyo adduunyada barakayn doona. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka shanaada ka mida asbaabta barakada nolosha, addoonka muslimka ahi waa inuu ku dadaalo xalaasha hadduu tabcanayo uu kasbanayo, kana fogaado xaaraanta, kuna sifoobo waraca iyo xalaal miiradka. Ilaahay baa noloshiisa u barakaynaya, iibkiisa ilaa iyo ganacsigiisa Ilaahay baa barakaynaya. Haddii kale oo xaaraan iyo xalaal aanu u kala aaba yeelin, waracaanu ku sifoobin, hamigiisa iyo go-aankiisu uu noqdo xoolo inuu soo xerogeliyo, haba bataana waa bilaa barako. Diintiisana way fasahaadinayaan xoolaha xaaraanta ku soo galay, noloshiisana kulayl iyo olol bay gelinayaan, deganaanshaha iyo raaxadana way ka qaadayaan. Wuxuu ihi saxaabigii la dhaha Xakiim ibnu Xizaam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada qof ee wax kala iibsanayaan, markay wax kala iibsadaan inta ay wada joogaan, wada jooggoodu haba dheeraadabe ee aanay weli kala tegin, mid waliba wuxuu xaq u leeyahay oo u door leeyahay iibkaasi inuu ka noqdo. Ka kalena kuma khasbi karo, ma odhan karo waynu kala iibsanay sidaasi shayga ku qaado. Bilaa sabab buu shaygaasi iska celin karaa inta ay wada joogaan. Waa fursad Ilaahay dadka bani aadamka uu siiyey, waanay u baahan yihiin. Waxaa dhici karta qofku shayga inuu iibsado isagoon ka baaraan degin, oo iibku markuu dhaco ee heshiiska la galo shaygii si kale uula muuqdo, oo dabeetana murugo iyo warwar iyo walbahaar uu ku furmo. Arrinta noocaasiya Ilaahay wuxuu dawo uga dhigay labadii qof inta ay wada joogaane weli aanay kala tegin, mid waliba inuu xaq u leeyahay iibkaasi inuu ka noqdo. Fain sadaqaa wabayana buurika lahumaa fii baycihima. Labada qof ee wax kala iibsaday hadduu mid waliba run sheego oo iibkiisa beenta uu ka ilaaliyo, waxa uu iibinaya waxa ceeb iyo iin iyo nuqsaan uu leeyahay ina ka kale u caddeeyo, iibkooda Ilaahay baa u barakeeya. Wain katamaa wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Hadday been sheegaan, waxaan laga soo siin buu leeyahy, waa layga soo siiyey, qiimo iyo waxtar shaygu aanu lahayn iyo quality ayuu u sheegaya, meelaan lagu soo samayn intuu ku soo sameeyey oo magaceeda usoo bixiyey buu dadka leeyahy. Waddan hebel baa lagu soo sameeyey, oo waddan dadku alaabtiisa ay xiiseeyaan oo alaab tayela inay tahay u arkaan. Faa'iida ima saara buu leeyahy, hadduu doono dhaar buu raacinaya, been buu sheegay. Alaabtiisu waxay iin iyo ceeb lahayd buu dadka ka qariyey, intii wanaagsanayd buu dusha soo mariyey, intii xumaydna hoosta ayuu mariyey. Iibkoodaasi bilaa baraka laga dhigaa buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. In badan oo ka mida dadka maanta ganacsada adduunye jacaylka ayaa ka qaalib noqday. Waxaa yaraaday alla kacabsigoodii iyo xalaal miiradkoodii iyo waracoodii baa yaraaday.
Waxay og yihiin inaanu bannaanayn bay ka ganacsanayaan qaarkood, kuwo kale waxay u ganacsanayaan qaab iyo si ay og yihiin inay tahay si xun oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn. Wax allaala waxa xun ee diinteenna waxyeeleeya ama adduunyadeenna waxyeeleeya aynu ka cabanayno maanta ganacsata ayaa keenta, dad ganacsanaya ayaa keena. Sida ay nagu soo gaadheen waa sidaas. Adduunyo xaaraan lagu shaqaystay ama waddo xun loo maray, sidaa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, baraka la'aan bay qofka diintiisa iyo adduunyadiisaba u tahay. Aakhirana su'aalo adag ayaa sugaya cibaad Allah. Ganacsatadu Ilaahay ha ka baqaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: attujaaru fujaar, ganacsato waa dembi falayaal, dembiilayaal weeye, ilaa man bara wasadaq, ka laba sifo yeesha mooyaane, ka iibkiisa runta ka sheega, isla markaana biriga iyo khayrka ku dadaala. Wa min albiri anlaa yataajira ila fi lxalaal, biriga iyo wanaagga waxaa ka mida xalaal mooyaane wax kale inaanu ka shaqaysan. Wax kastoo uu isleeyahay dadka diintoodu wax yeeli doonaa ama adduunyadoodu wax yeeli doonaa inuu ka fogaado waa min albiri weeye. Labadaa sifo ganacsadaha yeesha ayuunbaa xumaan iyo dembi mid ka madhan noqonaya. Arrinka lixaad ya cibaad Allah waa adducaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala barakada bixiya. Awooddaada iyo xeeladaada noloshaada kuwa barakayn kartid. Xataa xoolo fara badan haddaad jeebka iyo khasnadaha ku gurato oo Ilaahay aanu barakayn waa bilaa barako. Ilaahay xidhiidh la sameeyo barako weydiiso. Xataa inta Ilaahay uu ku siiyey tir ahaan hadday yar tahay, haddaad Ilaahay weydiisato inuu kuu barakeeyo ta aad ku celceliso, Ilahay baa barako ku gelinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan buu Ilaahay barako weydiisan jiray, ummaddiisana u weydiin jiray. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, si Abu Daawuud uu wariyey, saxaabiga Sakhr la idhaha baa xadiidkana nebiga ka warinaya, wuxuu rasuulku yihi: allahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaahu ummadayda waxaad u barakaysaa kalihitaanka. Saxaabigaa Sakhr la idhahdo xadiidka nebiga markuu ka maqlay ganacsadu ahay waa ku camalfali jiray. Ganacsigiisa subaxa hore ayuu bilaabi jiray ilaa xoolihiisii meel uu kala dhigaba u waayey, intay tiradoodu aada u fara badatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Qofka muslimkaa ee salaada subax tukada, hadduu nin yahayna jamaacada yimaada, markuu salaada subax tukado ee uu adkaarsaduu tasbiixsado, qadar kalaamka Ilaahay ka mida, qur-aanka ka midana uu akhristo, markaa ganacsigiisa bilaaba, Ilaahay baa subxana wa tacaala u barakaynaya. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: allahuma baarik lahum fima razaqtahum wakfir lahum warxamhum. Ilaahayo waxaad ku arsaaqday u barakee, Ilaahu dembi dhaafo u naxariiso. Reer Madiinuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u duceeyey, markaasuu yihi: allahuma baarik lahum fii mikyaalihim, Ilaahayow galaankooda u barakee, baarik lahum fii saacihim wa muddihim, Ilahay u saacooda iyo mudkooda u barakee. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa kaana yaquul calayhi salaatu wasalaam: allahuma baarik lana fii madiinatina, Ilahu magaaladeeda noo barakee. Magaaladaada Ilaahay barako weydii, barakadaas waxbaa kaa soo gaari doona. Waddankaaga Ilaahay barako u weydii, allahuma baarik lana fii bilaadina dheh, Ilaah waddankayaga noo barakee. Wa fii himaarina wa fii muddina wa saacina, Ilaahu midhaha waddankayaga ka baxa noo barakee buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ou mudka iyo saaca waa halbeegii wakhtigaa jiray noo barakee, barakatan maca baraka, baraka aan go'in oo mar kasta sii ziyaada oo korodha. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, awlaaddiina Ilaahay u weydiiya inuu Ilaahay barakeeyo, oo dumarkiina u duceeya oo barake Ilaahay u weydiiya, oo raggu dumarku raggooda ha u duceeyaan oo Ilaahay baraka u weydiiyaan. Ilaahay diintaada iyo cilmigaaga iyo camalkaaga inuu kuu barakeeyo in badan ka bari. Ilaahay maalkaaga inuu barakeeyo in fara badan weydiiso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ducada ka aqbali doona. Nebigu wuxuu ka soo gaadhay nin iyo xaaskiisa oo ilmo yari uu ka geeriyooday, dabadeedna kulan uu dhex maray inuu u duceeyo uu yihi: allaahuma baarik lahumaa fii leylatihima, baaraka allaahu lakumaa fii ghaabiri leylatikuma.
Ilaahay habeenkiina ha idin barakeeyo. Ilahay baa u barakeeyey. Inan baa u dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi uu bixiyey. Inankaasi waxaa la arkay markii noloshiisu ay sii jirtay isagoo dhalay 10 inan, oo tobankuba ay yihiin xufaadu qur'aan, kuwa qur-aanka xifdisan oo dusha ka haya. Barakadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey baa ka muuqatay. Arrinka toddobaad ee barakada nolosha sababaa waa shukrullaahi calaa nicam, waa Ilaahay nicmooyinka uu ku siiyey inaad qirto, qalbiga inaad ka ictiraafto, carabka allihii ku siiyey inaad ka sheegto, oo Allah subxaana wa tacaala aada ammaanto, aada u mahadnaqdo. Nicamka Ilaahay uu ku siiyey inaad uga faa'iidaysato daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay baa hi lain shakartum laaziidannakum, haddaad nicmooyinka iiga mahadnaqdaan waan idin ziyaadin. Mid diineed iyo mid adduunyo way soo gelaysa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad nicmadii dafirtaan oo qofku wixii Ilaahay uu siiyey aanu qirinba, uhaa maxaanu haynaa, maxaanu meesha ku haynaa, oo yamxeero iyo dayro ay caadiyo dhaqan u noqoto, sida in badan oo dadkeenna ka midii ay maanta ku tiraabaan ay ku dhawaaqaan, maxaynu ku haynaa meeshan, container baynu ku jiraa, wax allaale waxaynu haynaa ma jiro, horo socod uma jiro. Lama diidayo nicamka iyo wanaagga Ilaahay in la kororsado, hore loogu sii socdo oo horumar la sameeyo diin ahaan iyo adduunye ahaanba, laakiin nicamka Ilaahay uu ina siiyey inaan la dafirin weeye. Taasina dafiraadday ka mid tahay. Waad og tihiin 1991kii magaaladan Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba sida ahaan markaynu ku soo noqonnay, guri ay jiingadi saaran tahay wuu ku yaraa. Waxaan xusuustaa bacaha cascas ee maanta reer miyigu ay buulasha ku dhistaan, meelaha dhismayaasha inaad ku arkayso iyadoo guryaha daaraha dusha laga saaray. Waxaan xusuustaa magaaladan oo meelo badan oo ka mida aan la mari karin oo soona miinaysan ay ahayd. Waxaan xusuustaa magaaladaasi oo laambadi aanay ka baxahayn oo gebigeeduba madow, magaaladaasi oo aan lahayn maqaaxi hagaagsan oo la fadhiisto oo wax laga cuno. Maantana halkay maraysa waynu aragnaa. Waxaan xusuustaa dhammaantiinna aad og tihiin nabadgelyadu sida ay ahayd. Meel walba inamo Ilaahay aan ka baqahayn, akhlaaqna aan lahayn ayaa qoryo la taagnaa, oo qof kasta oo ku soo baxo wax sita baadhanayay. Suuqa Hargeysa ayaa suuqga inta sidaa loogu cashirayo waxa gacanta lala heli karaya inta la qaataa la iska dhaqaaqi jiray, cid ka qabanaysayna ma jirin. Dowladnimo, kala dambayn, deganaansho, ganacsigaa maanta horu maray, masaajidada sidaa u quruxda badan ee meel walba ka dhisan, diintaa meel walba lagu baranaayo, nicamka adduunye meel walba ka muuqdo lama haysan. Haddaynu dafirno aynu dhahno maxaynu haynaa, 30 sano maxay noo kordhay haddaynu dhahno oo aynu nicmadaa dafirno, Ilahay wuu ina cadaabaya. Cadaabkiisana waxaa ka mid a salbu nicma, nicmadaa aad qiri weyda Ilaahay subxana wa tacala inuu kaa siibo, oo Rabbi subxaana wa tacaala farahaaga uu ka saaro, oo dabeetana markaad ka fara madhnaato aad si dhaba nicmadii u garato, aad tidhaahdo war ilay waan dambaabaye, nicam fara badan baan haystay. Ilaahay nicamkiisa uu ina siiyey waa inaynu qiro, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inaynu uga mahadnaqno. Taasina inoo diidi mayso halkaa inaynu hore uga sii soconno oo diinteenna aynu sii baranno, ku dhaqankeedana aynu kordhinno, adduunyadeenna xalaashaana inaynu horu marsanno, taasi diidi mayso. Oo dadka qaarkood hankoodaa gaaban, intaa la hayo un in lagu ekaado ma dhaafsiisna. Qaarkoodna nicamka Ilaahay uu bixiyey bay dafirayaan oo kaanama inaan waxba lahayn ayaa arrinkaa ay ka dhigayaan. Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyinkaa looga mahadnaqo, Ilaahay baa subxana wa tacaala inoo ziyaadinaya.